Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada faaqideennu hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Addis Ababa oo lagu wado in shirar sare oo ciidamada militariga Afrika iyo Itoobiya ay ku yeelan doonaan dhowaan, TPLF oo soo saartay warbixin xasaasi ah kadib gadoodkii ciidankooda, iyo weliba Xamaas oo wareejisay meedad hor leh oo Israa'iiliyiinta. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa wajahaysa dhaleeceyn xooggan oo gudaheeda ah kadib markii uu meelmar noqday go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fiisaha ay uga dhigaysay habka online-ka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa shaaciyey in dhowaan garoonka Dubay ee Imaaraadka Carabta lagu weydiiyey fiisaha Soomaaliya si uu ugu socdaalo magaalada Hargeysa. Inkastoo Maxamuud Xaashi uu sheegay in dirqi oo uga badbaaday in fiisaha ay bixiso Soomaaliya uu u jarto Somaliland, oo iyadu ay ku doodeyso inay tahay dal madax bannaan, haddana waxa uu arrintani si weyn ugu dhaliilay xukuumadda Somaliland oo iyadu ka badin weyday diidmo afka ah iyo in lacag labaad oo dalku gal ah dadka rakaabka looga qaado garoonka magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo isna arrintani ka hadlay ayaa qiray in Soomaaliya ay uga adkaatay dhanka maamulka hawada, isagoo su-aal gelinaya sii jiritaanka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland, ka oo uu sheegay inaysan wax saameyn ah ku lahayn arrimaha socda. Waxa uu yidhi: Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka duulista hawada intii ay joogeen Imaaraadka, haddii ay joojin kari waayeen xadgudubka fiisaha Soomaaliya ee aan ina qaban, ima muuqata sabab Somaliland usii lahaata wasaaradda duulista hawada, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hirgelisay ayay siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland u arkaan mid dhaawac ku ah madax bannaanida ay ku doodo Somaliland, iyagoo hoggaanka maamulkaasi u soo jeediyey inay si dhaba u wajahaan arrimahani. Dhanka kalena, maamulka Galmudug ayaa mamnuucay in Hobyo laga soo dejiyo gaadiidka dagaalka. Maamulka Galmudug ayaa mamnuucay in dekeda Hobyo laga soo dejiyo gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha, iyadoo amarkaani uu ka soo baxay wasiirka amniga gudaha ee maamulkaasi Galmudug, Aadan Warsame Cilmi. Warkaani ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in aan loo ogolaan doonin gaadiidka dagaal ee noociisu yahay Toyota 4WD, taa oo aan lagala soo degi karin dekeda Hobyo. Wasiirka amniga ayaa faray dhammaan shirkadaha ka ganacsadaha badeecadaha iyo gaadiidkaba inaysan keeni karin gaadiid noocan ah, isaga oo sheegay in ciddii lagu helaa ay la mid noqon doonto kooxaha lagu eedeynayo inay gacan siinayaan argagixisada iyo dembiilayaasha. Amarkan ayaa si toosa u saameynaya ganacsatada ku howlan keenista gaadiidka, gaar ahaana kuwa Hobyo badeecadaha ka soo dejiya, iyadoo lagu wargeliyey in la qaadi doono tallaabo sharci ah haddii ay jabiyaan amarka ka soo baxay wasaaradda. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in tallaabadan lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo looga hortegayo in gaadiidkaasi dagaalka lagu isticmaalo falal amni darro, maadaama ay jiraan cabsi ah in qalabka noocan ah uu u gacangeli karo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama deegaanadaasi Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa dagaal xoogan kula jira kooxda Shabaab oo weli gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana maamulku uu sheegay in amarkaani uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinaya amniga iyo ka hortagga hubka iyo gaadiidka dagaalka ee sida sharci darrada ah lagu soo gelinayo dalka. Dhanka iyo Etoobiya haddaan u weecanno, caasimadda dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa waxaa dhowaan lagu qaban doonaa shir ay yeelan doonaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Etoobiya, kuwa wadamada gobolka qaybtood iyo weliba saraakiil ka socota Faransiiska. Waxaana ka qaybgeli doona shirkaani taliyaha guud ee ciidamada militariga Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula. Majaalada African Intelligence oo xiganaysa ila military ayaa ku warantay in shirkani lagu casuumay saraakiil ka socota dalalka dalka Faransiiska, kuwa oo qayb ka noqon doona shirka African Capacity Summit. Faransiisku waxa uu heshiis dhanka tababarada ciidanka badda kula jiray Itoobiya, kaas oo ciidamo badan u tababaray ciidanka badda ee dalkaasi Etoobiya.
African Capacity Summit oo halkudhigga shirkaani la qabanqaabinaya ayaa la filaya inay ku kulmaan oo ay isku arkaan saraakiil Afrikaan ah oo lagu casuumay shirkan. Waxaana lagu casuumay, sida ay warbixintu tibaaxayso, janano ka socda dalalka Itoobiya, Faransiiska, Nigeria, Senegal, Benin, Cameroon, Uganda iyo weliba Ruwanda. Faransiiska oo guuldarrooyin siyaasadeed kala kulmayay dalalkii uu gumaysan jiray ee galbeedka Africa ayaa markaani doonaya inuu aada u wanaajiyo xiriirkiisa bariga Africa, isagoo weli sii xajisanaya galaangalkiisa Jabuuti. Itoobiya waxa uu ka saacidaa dhismaha ciidanka badda, waxaana uu ka taageeray dhanka qalabka iyo weliba maraakiibta. Abiy Axmed markii uu xukunka ku cusbaa ayuu Faransiiska la saxiixday heshiis dhigaya dhismaha ciidan awoodeed oo badda dalkaasi Itoobiya ay leeyihiin, tababarkooda iyo qalabeyntooda, taas oo meel wanaagsan haatan maraysa. Dhanka kalena, kooxda TPLF ayaa bayaan adag ka soo saartay xaaladdii muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolkooda. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dibadbaxyadii magaalooyinka gobolkaasi Tigrayga ka socday, kooxda TPLF oo ka gaabsatay inay warbixin ka soo saarto ayaa hadda la warinaya inay qaylo afkii furteen. Warbixin dheer oo kooxda ay soo saartay ayay kaga hadashay arrintan. TPLF oo toddobaadkii lasoo dhaafay u muuqatay kuwo ka gaabsanayay oo aan wax falcelin ah ka sameyneyn mawjadihii ciidamo ee dibadbaxyada ka sameynayay gobolkaasi Tigrayga ayaa hadda soo saartay warbixin ay uga hadleysa arrintan, iyadoo dhinac kale u rogtay mudaharaadkii ay dhigayeen ciidankii gadooday ee gobolkaasi Tigrayga. Warbixinta kooxdani ayay ku ammaaneen ciidanka dibadbaxa sameynaya, waxayna TPLF mawjadiiba ku rogeen dowladda, iyagoo oo sheegay in ciidankani ay u diyaargaroobayeen difaaca shacabkooda duulaanka lagu soo yahay, iyagoo sheegay inay ka dhiidhiyeen dhibaatada kusoo wajahan shacabka, diyaarna u yihiin inay difaacaan shacabkooda. Dibadbaxyada ay dhigayeen ciidankan iyo warbixinta ay soo saareen kooxda ayaa aada u kala fogaa, waxaana kooxdan ay sheegeen in ciidankani ay u diyaargaroobayeen difaaca shacabka, waxaana ay kooxdu sheegeen in ciidanku ay u diyaargaroobayeen difaaca shacabka iyagoo ka dhiidhinaya duulaanka lagu soo yahay, halka ciidamadii dibadbaxa dhigayeen ay ku doodayeen in la duudsiiyey xaquuqdoodii oo ay u halgamayaan sidii ay u heli lahaayeen xaquuqahoodii ka maqnaa, kuwaas oo mudaharaadka kaga dhiidhinayay maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga iyo weliba hogaaminta kooxdaasi TPLF. Waxaana ay sheegeen kooxda TPLF inay socdeen shirqoolo loo maleegaya shacabka Tigrayga oo hadda halis weyn ay ku soo socoto. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo Getachew Reda ayaa horey loogu eedeeyey in muddooyinkii ugu dambeeyey ay iyagu hawshaani ka dambeeyeen oo ay kicinayeen ciidanka, islamarkaana gobolka ay ka bilaabeen abaabullo ka dhan ah kooxdaasi TPLF. TPLF oo cajalada dhinac kale u rogatay ayaa isku diyaarinaysa inay xiisadda dejiso oo ciidamadeeda ay dib u habeen ku samayso, kuwaasoo hadda ay u ballanqaaday in xaquuqahooda la sugi doono. Saansaan colaadeed ayaase laga dareemayaa gobolkaasi Tigrayga, waxaana TPLF dhankooda ay ku jiraan diyaargarow xooggan, iyadoo laga cabsi qabo in dhinaca ay ka soo raacaan haddii uu qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, iyagoo ka barbar dagaalamaya xukuumadda Shacbiya. Hadalheyn badan ayay isbuucii ugu dambeysay dhalisay arrintan, welina xal rasmi ah lagama gaarin xiisadda gobolka. TPLF dhowr jeer waxa ay ku hanjabeen inuu burburay heshiiskii Pretoria, iyagoo oo sheegay in dowladda dhexe aysan diyaar u ahayn in dowladda dhexe ay u diyaar garoobayso duulaan ay ku soo qaado shacabkaasi Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa wareejiyey meydad askar ka tirsan Yuhuudda. Goor sii horreysay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka James David uu sheegay inay adag tahay soo celinta meydadka la haystayaasha Israa'iil oo aysan hal mar ku dhici karin, laakiinse waxaa soo baxayay horumar la xiriira arrintaas. Xamaas garabkeeda hubeysan ee Al-Qassam Ayaa sheegtay inay wareejiyeen meydadka laba lahaystayaal Israa'iiliyiin ah. Ilaa iyo hadda Xamaas ayaa wareejisay 13 ka mida 28-kii meydadkii lahaystayaashaas. Dhammaan lahaystayaashii noolaaha ayaase dib loo celiyey. Xamaas ayaase la filayaa inay dhammaan ay celiso lahaystayaasha Israa'iil nolol iyo geeriba, waxaase kooxdu ay ku dhiban tahay inay ka dhexesho meydadka harsan burburka Gaza, iyadoo Israa'iil arrinkaasi ay carab badan ka muujisay, marmarsiyana ay ka dhiganayso. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.